Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saaro. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam suubanaheenna ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, waxba yaanan salaada idinka mashquulin. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, channelkana subscribe inoo saaro. Taasaa inoo ballana ahi. Wax badan baan waxaan commentiga ku arkaa qisadii gabadhii Turkiga, qisadii gabadhii Turkiga ma dhammayn, ma dhammayn, sheeko noocaasa. La yaab bay igu noqotay, dib baan ugu noqday. Waxaan ogaaday qaybtii saddexaad oo dhammaadka ahayd ma garanayo meelo ay ka baxday. Anaaba yaabay, ma ciwaan kalaan ku qoray? Ciwaanka qaybtii saddexaad gabadhii Turkiga aan ku qoray waaba mid kale. Anaa yaabanba, ilaa hadda waa yaabanahay, baaritaankeedii baan ku jiraa meelay ka baxday. Runtii Baarliin Official waxaan sameeyaa mararka qaarkood muuqaal koowaad, labaad, saddexaad, afraad, inta laga yaabo inaan dhowr jeer inta u duubo inaan hal mar geliyo oo inta ku seef gareeyo waqtiguu soo geliyo inaan iska daayo baa dhacda mararka qaarkood markaan safar ahay oo meel aadayo iyo arrimo noocaas. Marka taasi waxay kusoo aaday anoo safar ah. Kadib baa commentigii aad ii wareeriyey. Iyadana insha Allahu waa dhammaystirayaa, inay ii duuban tahay oo taalla waa aaminsanahay. Marka waa raadinayaa insha Allah, waa duubaya. Intaa kadib haddii aan waayo waa dhammaystirayaa. Taa haddaan intaa uga gudubno, qisadeennan waa qisadii. Inaan qiso dhexgeliya ma rabo ilaa aan dhammeeyo. Tanaan dhammaynaya, iyadan ku xijinaya, muuqaalkaana ku xigaysaa taas haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxay inoo maraysay gabadhii yarta ahayd oo faraha laga qaada ahayd oo faraha laga qaada noqotay. Hadda waxba ka sheegi maynaya, oo faraha laga qaada noqotay oo aabbaheed uu boorsadii ula taagnaa. Mar allaale iyo markii ay albaabka timina oo albaabka ka furay oo yidhi hoo, u dhiibay. Reerkii waa wada joogaan, qaar meelaha jira waa jireen, laakiin markaas odaygii iyo islaantii iyo carruurtii badankood, laba iyo saddex baa laga yaaba inay ka maqnaayeen, laakiin dhammaan waa joogaan. Aabbo maxaa dhacay? Aabbo maxaa dhacay? Gabdhuhu waa iska maarag, waa ku soo boodeen. Naa iga tag buu yidhi, albaabka ka xirta qam. Waa dhaqaaqi weyday, waa bacdalmaqrib, meelay aadda ma taqaan. Qoftan fudayd iyo balaayo iyo jinni baa hayay, laakiin iyo dee wax meesha ka qornaa oo qoraal rabiye baa jiray oo aan la dhaafi karin. Laakiin iyadu sideeda kale qof ma aragtay saa usi bahalkaysan may ahayn sidaan ka dareemaya sheekada. Gabadha albaabkay fadhiisatay ilaa 7dii fiidnimo. Markii dambe ay aragtay wiil baa soo baxay, albaabkii wuu ka xiray, waa iska tegey. Kiibay la hadashay, aabba igala hadalnaa, naga tag buu yidhi. Awalba nama salaami jirin, ma haddaad walaal kuu noqonay? Oo iska tegey. Gabadhii waa soo baxday iyadoo boorsadeedii wadata ay soo tagtay. Qolyihii kolba habeenkii la seexatay oo iskaga tagtay. Subaxdii bay waxay tagtay, waxay u tagtay, ku kalahday meelaha dowladda ah oo macnaha dadka laga soo dhoweeyo oo qeybtii ma garanaysaa saasoo kaleeto guri la'aani ku dhacdo iyo xaaladdu ku adkaato bay tagtay. Guryaha qaabilsan, iskuulla ma aadin, waxna ma aadin. Waxay tiri xalay oo dhan waa soo jeeday, gurigii baa laga xirtay, banaankaa laga soo tuuray. Dad Soomaalidu waxa waa iska sheeg sheegaan qaarkood, laakiin markay guri rabaan inay helaan, laakiin iyada dhab ahaan bay ugu dhacday. Iyada si dhaba bay ugu dhacdayoo calaa kulli xaal la kaxee, waa la kaxeeyey gabadhii.
Inta magaaladii laga waday baa guri waxa laga siiyey meel magaalada bannaankeeda ah oo bas inta lasoo raaco baskaasi uu keenayo magaalo kale oo magaalo maaha, meel adugu tay joogtaa magaalo ah labada, laakiin tareen ma maro. Tay joogtaa magaalo ah laakiin tareen ma maro. Mid yar oo magaalo tuulo yar ah, tuulo aada u yar ah baa tareen ku maraa, oo weliba tareenada oo dhan lagu kala bedeshaa, magaalo tareenada lagu kala bedeshaa oo center ah, laakiin waa meel yar oo aada u yar. Taasuu basku dhigayaa, basku magaalo kale ku socdaa, taasuu dhigayaa, tareenkay ku boodaysaa, magaaladay ka dhiganaysay oo hooyadeed iyo aabaheed deganaayeen buu geynaya. Kibir kibirkii iyo alalagtii iyo wixii waa ka baxday. Iyadaa markii dambe sheegi doontee moogta. Waa soo orodaa gabadhu oo baskaasay aroortii kusoo kalahdaa ilaa cunno hooyadeed u diyaarisay, gabdho walaalaheedu u diyaariyeen, naqnaq wiilashu xataa ay galaan hadday doonaan jikada mid kamidii u galo. Sheeko noocaasa oo kibir ah iyo ma garanaysaaye gurigoodii hooyo iyo aabid, hooyo iyo aabid, maxaan kaloo idhahdaa, iyo walaalo loo khasbayo bay bartanka kaga jirtay. Markan iyadaa laga rabaa inay qada karsato, iyadaa laga rabaa casho inay karsato. Guri baa gooni loo siiyey, ma ogtahay? Laakiin gurigii baa wuxuu yahay inay cunadii karsato, inay baa laga rabaa dharkeedii dhaqato, iyadaa laga rabaa in ma garanaysa. Awal nafteeda ku keliya inay tinteeda shanlaysato unbay ka adkay. Marka hawlihii oo dhan baa gabadhi kusoo farabaxsaday, wixii hawl ahaa waa kusoo farabaxsaday. Iyadii baa waxay noqotay inay iyadu nafteeda deberto. Markaasay gabadhii hawl kusoo fakatay oo bas daba orod. Basku hadduu daqiiqad ka daaho, baska ku xigaa 2 saac kadib buu imaanaya. Tareenkeedu hadduu ka daaho, iskuulku waa dhaafaya. Hadduu iskuulku dhaafana, lacagta waa laga jaranaya. Waxaasoo dhan bishii koowaad bay seegseeg ku dhammaysatay, iyo tareen ka taga iyo bahalkii iyo qahar. Bishii labaad bay jawiga la qabsatay. Hal bil bay gaajo iyo silic iyo weliba kaarka lacagtii ugu jirtay, ilaa qof kaar lacag la isagaga shubo oo shaaheedii meelaha kaga cabtay ahayd oo la kibriyey. Macnaha maqaaxi haddaa la geshid laba jeer cayrna lagu siinayo, dee way is eegan wixii gurigiina aan raashinu ool, gaajay u dhiman gaartay. Bishii koowaad, bishii dambe bay wuxuun la qabsatay, xoogaa xoogaa la soo qabsatay. Bishii saddexaad tiyo cadaab adduun gacanta u gashay oo cadaabu dunyaa haleeshay oo xaaladdu ku adag tahay oo Ilaahay ka warqabo, baa waxay u tagtay oday abtigeed ah, abti ugu aadanaa oo hooyadeed ay qaraabo ahaayeen oo nin wanaagsan ah bay u tagtay. Abtiyow, hooyada iyo aabbahay baan rabaa, barnaamijkii waa iska daynayaa, waxaan noqonayaa qof toosan, saan wey, abtiyow, abtiyo. Dee qof ma qof baa la nici karaa? Waa qof nool oo hadlaya, noloshii bannaankana qaabili weydey. Waxay iska dhigtay sidii wax ma garanaysa. Macnaha gabadhani kama aha waxani inay soo rujuucday oo soo laabatay maaha, laakiin noloshan noocaasah bay qaabili weyday oo nolol baktiyay gashay, ma garanaysa. Silic bay gabadhu gacanta la gashay, aad bay u rafaadsantahay, balse toosid ay toostay maaha. Qoftani qof cunno karsan taqaanay ma ahayn. Qoftan xataa qof dharkeeda hooyadeed ay gabdhaha kale ku khasbi jirtay naa u dhaqa balaayada bay ahayd. Qof noocaasay gabadhu ahayd. Abtigeeda u tagtay oohin.
Abtigii wuxuu u yimi odaygii iyo wuxuu yidhi maya dhegeysta. Odaygii buu yimi islaanta, war gabadhii baa ii timi, waa maalinkii labaaday igu calaacalayso. Waxaad yeeshaan gabadhii yarta ahayd, hadda waalid baa tihiin, gabadhiiniina waa idin rabtaa, ma fahmaysaa? Waxayna tiri waa toobad keenayaaye, gabadhii soo cesho oo ha idin timaado. Odagu waa waaye arag, wuxuu yidhi waayahay, in la soo celiyaa rabtaa soo maaha? Haa. Markay kuu timaado waxaad tidhaahdaa gurigaaga deganow, sidaada u deganow, waa lagu tijaabinayaa. Sabtida iyo Axadda noo imo. Sabtida iyo Axaddu waa labadii habeen oo la qaban la'aayo, ogaada, waa labadii habeen oo la qaban la'aayo inta duurka gashay khamri cabtaa hadday doonto. Labada habeen waa labadii habeen oo ugu daran. Sabtida iyo Axadda annaga hanala soo seexato, laakiin inta ka dambaysa ikhtiyaar bay leedahay. Odagu fikirkaasuu keenay. Hooyo maxaa ka taqaan? Hooyo maya, gabadhu meesha waa ku baabaaday, gabadhu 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 bay ka dhammaan weyn. Waa hooyo, meel baa maqan, bool baa maqan, xumaantay ku jirtay, waxa ay ku jirto midna waati. Wuxuu yidhi odagu yeeli mayo, Sabti iyo Axad baanu qabtay, labadaa habeen hadday guriga toos u joogto oo meel aadi weydo waa soo wareejinaynaa. Odaygii bay u timi, abo mala hadal, abtiyo mala hadasho? Wuxuu yidhi ha, waa la hadlay, laakiin shuruuddaasaa ku hortaala. Haye bay tiri. Gas Sabtidii iyo Axaddii bay goysay. Maalinkii Isniinta iskuulka soo aaday, galabnimadiisa bay u timi oo tiri haddaan diyaara. Odaga abtihii markii uu la hadlaayey buu odaygu sheegay oo yidhi Sabtidii Axaddu waa labada habeen oo gabadhu bacday oo hoogtay, hadday labadaa habeen joogto. Adigu calaa iyo kulli xaal gabadhii odaygii waa soo kaxeeyey, gurigii buu keenay. Hadduu gurigii keenay, dadkii caadi baa loo noqday, waxaa la yidhi caadi noqo. Xaafadeedii bay iska timi, laakiin ma soo wareegin. Odaygu wuxuu yidhi gurigaagana ha iska fasixin, gaaladiina waa la joogaa ha dhihin, haddaa ku tiraahdid aniga way iga tegeysaa, hadhowna cidlaa kusoo dhacaysaa, kaaga nixi maayo, joog. Waaye 2 maalmood camal markay joogtay waa istoosisay, caadi bay iska dhigdhigtay, ma garanaysa, caadi bay iska dhigdhigtay. Maalinkii dambe haddana 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, Sabti iyo Axaddii baa la gaaray. Habeenkii Sabtiday adkaysatay, habeenkii Axaddii adkaysan weyday, fakh sideedii bela ku maashay tagtay. Gabadhii ma joogto. War gabadhii xaggee aad? Gabadhii lama hayo. War yaa Ilaahay, oo xaggee aad oo meeda? Haddii yaa yaqaan, lama hayo, meelaheedii baas bay aad. Habeenbarkii mid yaroo walaasheedahoo fura haysata, albaabka hoose laysaga furo, biti kalena haysata bay kasii qaadatay oo barkinteeda hoose ugu jira kala baxday, oo gabdhaha guriga jooga iyo dee dadka inta waaweyne furay haystaan isaga soo furaan, taasay kasii qaadatay. Habeen barkiibay iyadoo kamkamaysaa, aada u soo shiiraysa, balaayay soo cabtay bay albaabkii fag siisay, dalaq waa soo gashay. Ilaah adoo weyne waaxida, odagu waa hurdaa, maamadii waa hurdaa, gabdhihii waa wada hurdaan. Qolkii bay gashay, tartiib bay isaga furtay, waa dhacday, waa iskala taagtay, waa seexatay, dug noom bay gashay. Hadday noomteedii iska gashay, iska seexatay, waagu markuu baryey baa la arkay. Odagu wuxuu yidhi ukaadiyay intay hurdada ka kacayso. Hurdadii markay ka kacday buu yidhi soco, bax, tag. Wuxuu diiday xataa guriga inay shaah ka cabto. Tag buu yidhi, nayaa baxna dhaaf, orod. Xalaa itixaal tagtay.
Gurigeedii hiriiryaha lahaa oo ay xoogaa ka soo maqnayd bay ku noqotay, meesheedii bay haddana iska joogtay. Muddo markay joogtay, odayga wuxuu soo aaday Soomaaliya soo aaday. Odayga hadduu Afrika dhinacan soo aaday, gabadhii waxay ogaatay inuu odaygii tegey. Hooyadada inaysan wax badan oranayn bay og tahay oo guriga dalaq iska soo gashay. Guriga hadday soo gashay, naa maxaad doonaysay? Oo anigu meela aada ma hayo, oo baahi baa haysa. Hooyadeedu waa hooyo, hooyo waa taqaanaa, naa tii baahi baa hayseen, naa bal waxay cunto siiya wey. Sariirteedii oo bannaan bay ku boodaysaa, dalaq waa seexatay habeenkii. Subaxdii iskuulkeeday aad, iskuul bay dhigataa. Qoftana waxbarashadeeda ma aha qof maalaa yacni ku sii daynaysa ma aha, ee sideeda kalea belaa u daftay, sida kale bela u daftay oo gaaladii bay la dhaqan noqotay oo dhaqanka gaalada qaadatay. Laakiin waxbarashadeeda iyo waxeeda dee gaaladooda ma sii daayaan waxbarashadooda. Waxbarashadeedii bay ku jirtaa, mana ogola inay maalin daqiiqad ka daahdo. Meesheeday iska joogtaa gurigeedii. Odaygii baa yimi, bax hooyo, ma og tahay, waa iska hooyo, hooyo mar walba hooyo waa hooyo. Odaygu Afrika markuu ka yimi, gabadhii wuxuu yidhi orod soco, bax, tag, kor bax, tag. Ayaa reerkiibuu ku galgashay, waa cayriyey, dadkii oo dhan buu cayriyey. Xoogaa muuqaalkayga kala go'ay, meeshaan ka bilaabay inay xoogaa isdhaafsan tahay baa laga yaabaa, raalli ahaadee. Almuhim odaygii dabadu ka maray, waa cayriyey, gabadha iska tagtay. Muddaa la joogaayo dugsigii sare ka qalin jebisay, waa xiniyo dhaaf gabadhu. Maxay balaayo ku dhigtay? Meeshay degan tahay waa barteedii bay degan tahay, tuuladii la qabsatay, la qabsatay oo tareenkii iyo wixii iyo awal ilaa qof kibir laga badiyey bay ahayd, oo hurdada laga jafanaa, bas kaa tegnaa, bas kaa teg la dhahe. Markaan la qabsatay waxeedii, iyadaa ismaamusho oo nidaamkeeda iyo sheekadeeda wadata, laakiin tagtay qoftii waa tan dabayshatay, waa sii fogaatay, gaala raacad weyn bay noqotay, gaalada bartankaga jirta. Ceeb iyo fadeexad bay ku haysaa reerkii, ceeb iyo fadeexad bay ku haysaa, waxay ku haysaa dhibaato. Suuqii bay joogtaa, gaalay bartanka uga jirtaa. Dhibaatada ay ku hayso oo ugu weyn baa waxay tahay suuqii bay ka joogi laayihiin, sharaf darro, gaalay bartan kaga jirtaa, mid bay ku loohan tahay, sidii mid bay saaxiib la tahay oo cabtoy ah oo caddaana oo la yaqaan la isu sheegay. Suuqa dhexdiisa dadkii oo maraya bay ka hor imaanaysaa, afkay afka ugu xabaa, waa ku xabaalanaysaa, macnaa afkay ka dhuuqaysa, ka dhunkanaysa, iyadoo loo jeedo suuqa bartankiisa. Saaxiib bay yihiinoo waa isla socdaan. Naagti waa naagaan diin wax kale, shaqo kale, afaara midna kulahay. Tagtay gabadhi, sumcad xumo iyo fadeexad iyo ceeb iyo muddo markay joogtay, odaygii Afrikuu soo aaday, iyadiina magaaladii bay waxay ku haysaa fadeexad, meelay ka maraan bay laayihiin, meelay u laabtaan bay laayihiin, sumcad darro iyo fadeexad bay ku haysaa. Wiilashii waa joogaan, wiilkii weynaa uun baa Afrika aada ugu soo noqnoqdo oo waxqabad buu ka hayaa, oo dadkii dee shaqay gurigay ka dhisteenoo shaqo abuur bay ka samaysteen, ganacsigoodii waxooday soo aadaan iyagoo dhan, odayga iyo wiilkaa weyn baa ugu asala oo iyaga aada. Dadka kale waa dad iska meeshan markaa la qabsaday oo qurbahan jooga. Odayga hadduu soo tegey, wiilkii walaalkeeda ahaa weynaa bay aragtay. Soomaaliya uga sheekeeyey, filim buu u shiday, xaggu u daaray, kii askariga ahaan jiray filim buu u daaray oo naagtan wuxuu aaminsan yahay inay meyd wada socda yihiin iyagoo dhan. Isagu filimku aaminsan yahay baa sidaas, inay meyd wada socda yihiin, gabdhahoodu inaysan guur lahayn, waxaa gabdha yaryara u jooga midna inaysan guur lahayn, saa taasaaba la dhalatay.
Sheeko noocaasa, filin noocaasu aaminsan yahay ninkan. Gabadhiibuu wuxuu uga sheekeeyey Soomaaliya, markaasay ka dhacday, saasay ka dhacday, dabaq baan dhisnay halkaa iyo halkaa. Ilaa qoftana qof weyn bay xoogaa ahayd, ma ogtahay, oo wax kala garanaysa. Waa ka reer hebel gurigii kaasaan gadanay, kaasaan gadanay. Waxyaabo badan oo runana waa ku jiraan, waxyaabo beenana waa ku jiraan. Soomaaliya wuxuu uga dhigay bahalkii. Hadda aabe markuu saa u yimaado, dalxiis baan aadaynaa. Aabe ma maqan yahay? Haa, waa maqan yahay. Gurigii bay rabtaa inay iska soo xaadiriso. Wuu ka soo tegayoo lacag buu siiyey, lacag xoogaayo adigu $100 ah buu siiyey. Waa soo dhaweysanaya. Wuxuu yidhi, walaalay, ninkan ma iska dayn kartaa suuqa dhexdiisa afka ka dhunkanaysid oo weliba Soomaalida kula maragsanaya? Xas caadi weeye bay tiri, niyo dhib malaana. $100kii wuu siiyey. Ma daynayso. Gurigii hooyo bay isugu yimaadeen. Hooyadiis u yimi, wuxuu yidhi, hooyay, gabadhaa waxaan geynayaa Africa, Afrikaan geynayaa, Soomaaliyaan geynaynaa, waana soo xirxiraynaa. Hooyay, afka u macaani oo inagoo dhan baa baxayna ee ka dhaadhici. Waaye maamadii filimkii bay la qaadatay, brograamkii bay isku ogaadeen in gabadhan la kaxeeyo oo Soomaaliya la geeyo. Go'aankaas isla qaateen. Confirm bay tiri maamadii. Gabadhii weyneyd oo walaasheed ahaydna waa iyadana waa loo sheegay oo barnaamijku waa isla fahmay. Waxaa ku dheeraatay xilliga qoraxda, samarkaan baxaynaa, summer time, samarkaan baxayaa. Iyaduna kii caddaanka ahayd bay ka dhaadhicisay, way u sheegtay samarkaan baxayaa, samarkaan baxayaa bay intaa ku leedahay. Laakiin way ka soo dartay oo gurigii bay imaanaysaa, cunadii sideedii bay u cunaysaa, way inta timaado wixii yaalla bay kala gedisanaysaa. Gabdhaha dharkooda wixii iyada ka anfacda, wixii iyada ka anfaca, wixii ka anfaca sida jaakadaha dhaxanta oo kale ama jaakadaha yaryar oo gabdhuhu ay qaataan yaryariisa, wixii dee ka anfaca bay horay usii qaadanaysaa. Gurigeeda 2 maalmood haddii sita keeday geynaysaa, waa tuuraysaa. Mid kale oo xoogaa iska wasakh soo qaadanaysaa, kuwan kuwooda nadiifta gabdhihii bay nafta u keentay, waa walaashood. Maalinkii dambe hooyadeed baa waxay tiri, ilow ilow waa ku raacayaa, gurigaagaan soo arkaya gabadha heblaaye. Aniga wiilkii weynaa bay tiri, kaalayna qaad, tareen iyo bas iyo midaba ordi karnay. Way ka yeeshay iyadoon markaa si fiican u dhammayn oo wax soo cabtay. Waa la israacay, xaafaddii baa la tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa meel uu qof seexan kara maaha. Gurigii bay fooda gelin waayeen, qurmuun iyo balaayo iyo dharka dhex daadsan, dharkeedii iyo kay gabdhaha ka soo qaado. Markay lacagta usoo dhacdaba shay uunbay inta gadato bay haddana markuu ka wasakhoobo maba dhaqato, waxba ma dhaqato. Gurigiiyo wada dhara sankay hooyo hooyo weeye, sankay inta qabsatay oo gashay oo guriga u kala nadiifisay bay dharkii soo xiratay. Jawaan bay kusoo guratay dharkeedii, gaarigii baa gadaal laga soo geshay. Bimacnaa alaabta dharkii baa lasoo qaaday, gurigii bay keentay. Maamadu waa u dhaqday dharkii bay u dhaqday, gurigii bay ugu celisay, laba yaryar bay kaxaysay, gurigii baa laga nadiifiyey. Iska noolow ilaa sankaagu hadduu qurmo lama goyn karo, waalidna wax ma naco. Wiilka kaxaynayaa oo guriga soo arkaya waa kii weynaa. Gabadhan nolol uma taal meeshan, samarkii baa laga dhaadhiciyay, waa lasoo dhaweynayaa. Odagoo maqan buu yidhi, aabe, gabadhaa waa kaxaynayaa, Soomaaliyaan geynayaa, waa soo toosinayaa. Aabbow macaanow, aabbow idaa oo markay guriga timaado hala hadlin. Odaga 5 maalmood 6 maalmood buu u dhimay. Waxba waa yahay odaygii, waa ka aqbalay.
Hadduu ka aqbalay, odag waa ka ogolaaday. Odaygii waa yimi, gabadha guriga iska timaadaa, kanay seexataa, way iska tagtaa, meelaheed ay dhacdhacdaa. Waxay bilowday inay suuqa ku dhacdhacdo. Sharaf iyo xishood iyo kulli iyo waxa iyo waa ka tagtay gabadhu, finish, waa u dhamaatay. Odagii cidna kuma oran waa kaxaynaynaa, reerku afkooda shib. Maalinkay baxayeen gabadhii wiilkii iyo waa kaxaynaya maamada hooyadeed iyo wiilkii iyo waxa tigidka ku wada qoran iyo wiil kaloo walaalkiisa iyo laba gabdhood, adiga lix bay isku raacayeen. Khiyaanu sameeyey wiilkii, khiyaanu sameeyey. Khiyaanadu sameeyey waxay tahay diyaaraddii wakti bay wada gelayaan, laakiin diyaaradda ay iyada iyo isaga iyo wiil ahaan raacayaan wuxuu ka dhigay transit. Wuxuusan rabin gabadha noocan ah ilaa labiskii xataa gabdhaha qaadan mayso, way diiday oo labiskeedii bay qaadanaysaa oo ma ogola dee inaysan ka ogolaanayna wuu ogaa, inuu kala daadiyana ma rabo, sideeda iyadoo u qaawan buu rabaa inuu Soomaaliya ka dejiyo. Filinkiisu waa noocaa. Wuxuu yidhi tigidka u kala bedeshay, transit mid ah oo sii maraysa Itoobiya buu saaray hooyadii iyo gabdhihii iyo wiil, isaga iyo gabadhii iyo wiil kaleetana mid ay isku waqti baxayaan buu saaray. Hooyadiis siday u timi ma dhoofin, mana taqaanba dhoofitaan. Gabdhihii buu afgashaday, wuxuu ku yidhi dhegeysta iyo wiilkii, afartiinaasi idinku waa israacaysaa. Iyagoo lixaya iyadaa la socota, ma ogtahay toddobay yihiin. Wuxuu yidhi afartiinaas hooyo, labadiinaa gabdhood waa gabdhihii waaweynaa, ma aha ciyaalkii odagaa looga tegey, waana ciyaalna maaha, waa dad waaweyn oo iyagu waxooda isku filan oo waa ka, laakiin waa yaryarkii. Ninkaani kaartuu sameeyey, idinkana markiinaa baxaysaan hooyo waa laga reebay, maamada waa laga reebay. Waa filin uu ninkaani degay, hooyo aysan, maamadu aysan la ogeyn, odagu uusan la ogeyn, wiilashaani lama oga. Laakiin bixitaankii buu sheegay, wuxuu yidhi hooyo ma fahansana, diyaaradda gudahaan idinku soo gelaynaa dhaha, isla gala gudaha, hadhowna diyaaraddiina deeq raaca, ma garanaysaa, annaguna tan kalaan soo raacaynaa. Gabdhihii wuxuu tusay iyo wiilkii tigidkii, wuxuu yidhi annagu taasaan ku qorannahay, Dubay baan transit ku nahay, hadhow baan Itoobiya imaanaynaa, Itoobiya maalinka dambaa imaanaynaa, 11 saac camal baan waxaan ku nahay, ama dhowr iyo toban saacadood baan waxaan ku nahay, saacadan iska qabtay, laakiin adigu toban iyo dhowr saacadood baan waxaan ku nahay buu yidhi transit meesha la yidhaahdo Dubai, kadib baan Itoobiya tegaynaa, kadib baan Soomaaliya soo aadaynaa, annaga kaartadaasaan ku imaanaa, laakiin idinku waa naga sii horumaraysaa. Hooyana u sheega, waxaad tidhahdaa hooye diyaaradaha raqiiska lahaa. Meeshii bay yimaadeen, saddexda macnaha labado gabadhii wiilkii iyo buu ka tegey, wiilkii iyo gabadhii buu isaga tegey, boorsooyinkiina waa uga tegey, maamadii iyo buu soo kaxiyey. Maamadii iyo laba gabdhood iyo wiilkii iyo isagii baa soo raacay, labadii kalena wuu isaga yimi. Waxay galeen aylaboorkay ku wada jiraan, aylaboorka fadhiga meel iska fadhiyaan oo aan ahayn dee meelaha diyaaradda laga jiro, boarding baska inay jartaan bay rabaan. Marka boarding baska dhowr arrimood baa jira, laba arrimood baa jira. Halkan oo kale inta timaadid baad ka jaran kartaa, adigu waad jaran kartaa oo ikhtiyaarkaaga u jaran kartaa. Marna waxaad samaynaysaa, waxaad tegeysaa muxuu ahaa, marna waxaad tegeysaa dadkaa u tegeysaa oo kiisii iyo kii gabadha iyo kii wiilka buu boarding baskii wuxuu ka jaray meesha.
Kii maamada iyo kuwii kaletana wuxuu yidhi waa jari waayey, saddexdan inoo qabta. Waa arrin feeg ah uu isagu ugu talagalay. Intii kaletana wuu kaxeeyey, wuxuu yidhi iyagaan toos ugu tegaynaa, diyaaraddu waa dhowda. Iyagiibuu u jaray. Markuu u jaray buu yidhi hooyo waa idinka daba imaanaya. Meeshii jeekinkuu geeyey way galeen. Saddexdiina waa imaanayna, yaa la socda oo aan ka harin? Gaalkii gaalku dhalay baa la socda. U fiirsada hadalkayga hadda, dhuuxa. Gaalkii gabadhan laga reebi waayey oo ba'ay oo hoogay oo xataa dharkiisu urayo oo cabtoy ah baa la socda oo daba jooga. Gabadhanna si kasta waa loo galay, dawo male, dawo waa laga waayey oo reerkani sina waa uga dawan waayey. Waxa iyada xataa mashquulinaya oo aylboorka dhexdiisa kaga harila kii oo intaa nuqda ku haya sidii waxarri nuugaysa dadkii dhex cabaar markuu joogaba way ka safraysaa oo nuq afka afka u gelinaya, balaaya ku jaqda magaranaysa, saasuu afka afka ugu xabaalanaya. Wiilashaanna macnaha qudhoo kaa go'daa ka roon nolosha qaarkeed sheeko ah baa ku qufulan. Almuhim soo tage maamadii iyo gudbe ninkan iyo gabadhii iyo wiilkii meeshii bay galeen. Jeekinka markay marayeen halkaasu kaga haray. Iyaduna markaasay miirsatay, hooyo meeday iyo waa naga horeeyaan bay ku dheheen. Waa la tageen. Dubay bay muddo sii joogeen. Maamadii iyo oo Soomaaliya tegey oo Soomaaliya jooga oo la soo dhoweeyey oo Soomaaliya jooga bay iyagu Itoobiya tageen. Etoobiyay ka tageen, Etoobiyay ka duuleen, Soomaaliya tageen. Adigu duulimaadyo kadib Itoobiya iyo Soomaaliya iyo ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Dubai iyo kadib aylaboorkii uu shaqaalaha ka ahaa oo uu askariga ka ahaa, waardiyaha, waardiye shaqaale maaha, waardiyaha afka hore jooga oo bannaanka ah joogi jiray bay tageen. Baabuur baa u diyaarsan. Baabuurka waxa wada in adeerkii mudhaayo gacantaa weeye. Gabadhu waa sidii ay ahayd, inkastuu durdur iyo dabaal galo doofaarabidkii ma daahiro. Waa sideedii gabadhu. Aylboorka markii saa looga soo baxay xarad bay haysaa, dadkii ma kala jecla. Banaanka markii loo soo baxay sigaarkeeda ku tuuratay, dadkii waa arkaan, waa qaawan tahay, war naagtan gaasha ah oo la socoto oo inaheeda yaa weye. Dadku waa garanayaan oo magaaladii laga garanayay. Alla naxdin weynaa. Wiilkii gaariga u keenay waa yaaban yahay qaracan. Meeshii aylboorka ahayd waxay Soomaalidu ku mahmahdaa mantag iyo ciil midna meeshaa rabtay kuguma simaan. Aylboorkii dhexdiisii markii laga soo baxayey jogboyntigii ugu dambeeyey oo uu fadhin jiray buu yidhi ii istaag. Waa istaagay. Dhallinyaradii salaamu calaykum yaa warya, dhallinyaradii waa isku soo ilaa waa meeshuu shaqaalaha ka ahaa, waa kusoo boodeen, dhab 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 kusoo boodeen. Waa la salaamay, war hebel, war hebel, warnoo waran war farxad. Dhallinyaradii miday saaxiib yihiin oo markaa taliye u ah kuwan oo macnaha albaabka kuwa jooga oo gaari wata baa soo istaagay. Waa wada salaameen. Gabadhii sigaar bay la soo degtay haddana, waana qaawanta, sigaar bay la soo degtay oo ma garanaysa ku dhufatay ilaa intii aylboorada iyo waxaasay bilaa sigaar ahay way ku dhufatay. Waa meel Ilaahay wax ka wado.
Gabadhii qaawanayd, nimankii gabadhii bay ku mashquuleen. Kana ninkii buu salaamay, isagoo salaamaya isha ku dhuftay tiyo sigaar la soo degtay oo sigaar cabaysay. Ninkan bastoolad ba u xiran, sidii wax ku dhigayuu iska dhigay. Markiiba waa qiyaastay, markiiba waa qiyaastay, sidii wax ku dhigayu iska dhigay. Hal mar buu kala baxay, waana ku qabtay. Markuu sii raacsanaya askartu qoryahay cabaystay, waxay isdhaheen ninkaan sarkaalkii buu kala baxay dee. Iyadii buu kula ordayoo madaxuuba fujiyeyba bash, waana soo jeestay, bastooladiisii buu ninkiisii dhulkay ku dhacday. Waaba ooyeyba ninkan, wax aamusiyaa la waayey, oohin caadiyuu ooyey. Waa guulaystay, waa guulaystay, waa guulaystay isagoo leh. Nimanka askartaa dee nin buu dilay, gabadhaan gabar buu dilay ninkan. Waa la qabtay, waa la qaaday, saldhiggii baa la geeyey, gabadhii meydkeedii baa cusbitaalka la geeyey, dhagaxaa la saaray, hooyadeed iyo wixii iyo dadkii hebel baa dilay wey gabadhii. Maamadii waa iska oyday, shib wadankii cidina lama hadli karto, looma sheegi karo. Ninkii dadkii adugu waa la hadlay, waa la soo daayey. Walaashiisay ahayd baa la yidhi oo Yurub bay ku dhibtay oo nin gaalay ka reebi waayeen, ma fahmaysa, inuu dilo ma ahayn baa la yidhi. Adigu asbuuc camal buu xirnaa, waa la soo daayey. Odayaalii waxbaa galay, odaygii carruurtiisii iyo wixii oo dhan buu la soo fakaday. Diyaarad buu isna soo jirtay, waa soo dhaqaajiyey. All intii meesha ka joogtay buu soo kaxaystay, reerkii macaa raggii waaweynaa oo shaqaynayay kama imaan, ina keena, qof inuu uga tago ma rabo, waa soo kaxaystay. Waa yimaadeen. Waxa dhacday marka odaygii carruurtii oo dhan iyo dadkii oo dhan buu soo kaxeeyo, Soomaaliya kusoo shubay. Iyagii wuxuu yidhi ima soo wici kartaan kuwii Soomaaliya joogay. Markii loo sheegay oo islaanta inta soo wacday tiri wiilkiina waa xiran yahay, gabadhii buu dilay, gabadhiina dhimatay oo la aas. Ma dhimatay, ma la aasay? Haa, taa inaga dahay, laynaga aasay. Odaygu qof dambe lama soo hadli karo, loomana sheegi karo, labadaada gabdhood la hadal buu yidhi. Midi sooma xirna wiilashii? Haa, kolba dadkii xaggana waa degan yihiin oo warka waa la gudbinayaa. Carruurtii uu dabada soo jabsay, kulligood waa wada geeyey. Wuxuu ka baqayaa in la sheego, cid sheegaysaa iyo markaas oo isagu uu og yahay ma jirin, laakiin dee Soomaali wax ma qariso. In barnaamijkii la sheego buu ka baqayaayoo carruurtan dhowrka aan qaangaarka ahayn laga qaato buu ka baqayaa. Xagguu tegey odayga waa laga dhaadhicin waaye, noqo marnaba no no buu taagan yahay, no xagee ku noqdaa Yurub maayi maaniga kee, no no waa diiday. Wiilkii gabadha dilay oo gacan ku dhiiglaha oo isagoo gabadha dilay, markay 2 bilood odaygu u celcelinayay buu isagoon ogeyn diyaaraddiisii ku noqday, googiisii, xilligiisii buu dhas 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 waaba dhaqaajiyeyba, googiisii buu ku noqday. Wuxuu isa soo dhex taagay Yurub iyo waddankii uu ka tegey iyo gurigoodii buu isa soo dhex taagay. Kiisii isagoo guri gaaru deganaa, gurigiisii buu saa isa soo dhex taagay. Shaquu lahaayo, shaqadiisiiba horey ka qabsaday. Waana la soo hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan joogaa Yurub. Odaygii war maxaa raadisay, inkaar baa qabtaaye, inkaar qabow, aabe ka bax buu yidhi. Yuu yahay qofka gacanta geysta? Aniga sow maaha, waxaa la cararaysaa soo aniga maaha oo carruurta iyo dadka iyo mustaqbalkooda uga reysa, ka bax buu yidhi adiga. Awal buu marka wuxuu ku brograamiyey odayga oo ka dhaadhiciyey intayada waaweyn kuwana is leedahay waa la qaadanayaa, reeb.
Hooyana ha harto. Adiga laftigaagu qabow iyo balaaya meesha ka jirta kuma anfacay, iskaba jooga. Laakiin raggaa waaweyn iyo gabdhaha mustaqbal kale sii daa. Oo mid baa jaamacad bilaabi lahayd markaas. Iyada laftigeeda, tii la dilay laftigeedu waa la bilaabi lahayd oo waxbarashadeeda way isaga roonayd, laakiin nolosha kaleeto iyo mustaqbal xumada iyo foolxumada Soomaalidu maaragta baa dhib ku ahayd. Jaamacadda bilaabi lahayd gabadhaas, gabadhana jaamacaddeeda u sii daa. Adugu waa diideen, xariifkaani saasuu kusoo tegey. Marka waa joogaa, waa joogaa, aabba shaqaan bilaabay buu yidhi. Isagoo shaqadii jooga buu muuqaal uga duubay oo yidhi: waa kaas nimaya, shaqadaydii baan joogaa, cid idinka warhaysa iyo cid idin og iyo shaqada idinku toosh gaara ha isku ridini, ha isku saa ha isugu shidinina buu joogaa, waa joogaa, aabba shaqaan bilaabay buu yidhi. Isagoo shaqadii jooga buu muuqaal uga duubay oo yidhi: waa kaas nimaya, shaqadaydii baan joogaa, cid idinka warhaysa iyo cid idin og iyo shaqada idinku toosh gaara ha isku ridini, ha isku saa ha isugu shidinina buu.